Waxaa meel fiican maraya dagaalada lagula jiro kooxaha khawaariijta ee deegaanada dalka socda. Dhankaas kale door caynkee bay ku qaadan kartaa?
Wuxuu ka qaadanaa oo muhiim ah, yani culummadu markay isu tagaan oo isku yimaadiin oo kitaabada isu fiiriyaan, waxay ka soo saari doonaan qaraar nihaa'i ah, go'aanka madambeysa, oo ay leeyihiin nimankaanu ee diinta ay dadka ku dilayaan waa beentooda. Sababta waxay tahay, xataa askarteenna dhibaatadaas waa qabtaa. Askarteenna maadaama ay muslim yihiin, mararka qaarkood waxaa dhibaaya nin kaloo sheeganaya muslim inay dilaan, laakiin midkaas asaga oo muslimka sheeganaya inuu askariga isagu dilo asaga dhibkama qabo. Laakiin askariga waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "War ninkaan muslimow sheeganaa, walaalkaa Soomaaliya waaye, hadduusan adiga xabad kugu gemayn waxba iska dhaaf." Laakiin kaasu askariga wuxuu u arkaa inuu dili karo, because askarigu wuxuu matalaa dowladnimada oo u taagan yahay. Culummada Soomaaliya in leysku doonay waxay ka dhigan tahay mujtamaca Soomaalida oo leesu keenay, 12-kii milyan oo leesu keenay. Of course culummada dhammaan lama keenin, because culummada dhammaan lama keeni karo, laakiin number macquula Maraykanaa laga keenay, Canadaa laga keenay, Ingiriisaa laga keenay, Norwaya laga keenay, Swedenaa laga keenay, Africa laga keenay, Asia laga keenay, Boosaasaa laga keenay, Kismaayo laga keenay, everywhere in Soomaaliya laga keenay. Macnaha number oo macquul ah aa la isu keenay. Culummadaas isu imaanaysa ayaga keliya isuma imaan, ee waxaa isu imaashowhaya dadkii Soomaalida, lianna culummadaanu waa culummadii ummadda Soomaalida. Macnaha markaan dhahno dadka Soomaaliya isu yimaadiino, 12 milyan meel isuguma imaanayso, laakiin waxaa la rabaa inay isu yimaadiin culummadu, inay isu yimaadiin. Waxaa la rabaa odayaasha dhaqanku, suldaanada, garaadyada, isimyada, boqorada, wabarada, imaamyada, sidaanoo kale ay isugu yimaadeen culummada. Waxaa la rabaa iyaguna inay isku yimaadiin oo ay isku raacaan dhaqanka Soomaalida ee saxda ah ee la rabaa in la ilaaliyo.